Milyan aa loo shubuu dhahay Xasan Sheikh. Tarsanaa sheegay maanta. Ka sheekeyno hantidii qaranka waaye, wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen waaye. Ka waranay, ani maa sheegay. Tarsan maanta sirow fashiliyey. 11 malyan aa loogu shubuu dhahay, 20 malyanaa la iga sugayo ayuu dhahay ninka Tarsan dhulka ka duminayo. 11 malyanaa Xasan loogu shubay. Xasan ma dhargamiya horta? Ani waa yaabay, Xasan Sheekh ma dhargamiya? Yaa bismillaahi araxmaani araxiim. Waa lacagta uu rabo inuu ku galo, maxay ahayd toolay, doorashada ee uu ku kala laaluusho, maxay ahayd toolay, nimankan xildhibaanada isku sheegayo tuugada ah. Lacagta hore uga shubtay. Ka sheekee, 11 milyan aan ugu shubuu dhahay, 21 milyanna waa layga rabaa. Ninka Tarsan ka kacsanayo gurigiisa oo baakinka ka dhiganayo meesha yaroo uu dhahayo meel, maxay tolay, maxay ahayd tolay, warshad iyo ma aqaan wuxuu sheegay. Ka sheekeeya Soomaaliya, intee aadnaa? Bahal aa gacanta loo geliyey dalkii Soomaaliyeed. Ka sheekeehe, dhulka Xasan Shiikhaa lacagta loogu shubaa. Dhulkan la boobayo aa ujeedidoo dhan Xasan Sheikh jeebkiisay ku dhaceysaa. Haa, Xasan Sheikh jeebkiisay ku dhacaysaa. Tarsanaa sheegay. Tarsan maanta asagaa sheegay oo yiri Xasan Sheikh jeebkiisay lacagta ku shubmoosaa. Marka shacabka waxaan la yaabanahay intay mikrofoonka qaataan dhahaayo, "Xasanow, naga soo gaar." Xasan muxuu kaa soo gaaraa? Asaaba kuu soo diree, asagaaba kuu soo diree. Lacagta jeebkiisay galoosaaye. Waa lacagtuu rabo inuu maxay ahay toole uu doorashadiisa uu xildhibaanada ku kala laaluusho. Ilaa xildhibaanada waa tii la dhahay qof iyo cod markii la aado kabacdi xildhibaanada ay soo dooranayaan. Markay xildhibaanada soo doortaanna, maxay ahayd toole, hadhow xildhibaanadaa soo dooranayo madaxweynaha. Waxaan laleeyahay qof iyo cod laleeyahay. Haa, maxaa lala shaqeynahay abaayoy Saynabey? See loola shaqeynahe? Muxuu dhahe? Sug aan akriye. Maxaa dhahday shacabka Soomaaliyeed? Abaay, maxaa dhahday? Abaay, madaxweyne Farmaajona dhah hey, ha lala shaqeeyo. Haa, Farmaajaa dhahay ha lala shaqeeyo. Haa, okay. Farmaajo maxade maxay ahayd tooley? Muxuu sameynahay abaay? Farmaajo muxuu sameyn karaa? Ninka mandatekiisa ilaa uu u dhammaado oo 6diisa bilood markay dhammaato unbaa, maxay ahayd toole. Farmaajo marka horeba wuxuu iska ahaa qof af gaabanoo mas-uul af gaabanoo mas-uul aan qaylo badnaynoo mas-uul aan, maxay ahayd toole, dhibaato badnaynoo mas-uul aan hadlin, mas-uul xishoodo, mas-uul hadda Xasan suu u qaylin jiray waad ogeydeen. Xasan markuu Farmaajo fadhiyey wixii ka dhacaaya ninka Xasan Shiikh la dhaho waad ogeydeen. Ha lala shaqeeyo hadduusa dhihin, ha lala dagaalamuu dhahaa. Marka ha lala dagaalo hadduu dhaho Farmaajo, macnaha dowladda ha dunto. Asaga dowladdu dalka iyo shacabka iyo dowladdu u naxooyaa Farmaajo. Farmaajo markuu dhahaya Xasan Sheikh ha lala shaqeeyo, wuxuu ka wadaa calashaan dowladda ha la ilaaliyo oo macnaha hadduu noqdo macnaha dagaal oogu noqonaa sooma. Haddii sida Xasan Sheikh oo kale hadduu ula challenge gareeyo, haddii sida Xasan Sheikh uu samaynayo oo u qaylinayay, dee ninkan uma qaylinayo. Farmaajo nin xishoodo waaye, nin mas-uula waaye, nin, maxay ahayd tolo, shacabkiisa u turaayo waaye, nin dalkiisa u turaayo waaye, nin dadkiisa jecel waaye, nin masaakiinta u naxariisanayo waaye, nin dowladnimada Soomaaliya inay jirto ayuu wax kasta oga tanasulay Farmaajo. Waa ogtihiin, qof iyo cod markii la dhahay waa la aadaa, waa tuu ka tanasulay marka lagu dhagay oo maxay to Jubbaland ku dhagtay oo Puntland baaba dowladda laga wadi waayey iyo kuwii Xamar joogay. Waad ogeydeen waagii uu fadhiyay Farmaajo.
Wax kasta wuxuu oga tanasulay si aysan dowladda Soomaaliya u burburin oo aysan gacantiisa ugu burburin. Marka waxa waaye, Farmaajo waa nin shacabka Soomaaliyeed u naxaayo oo u naxariisanayo. Waa dowladnimada Soomaaliyana inay sii jirto ayuu doonaya. Sababtaasoo annaga noo dhahay ha lala shaqeeyo. Maxaa annaga Nabad iyo Nolol waa iska kala aamusnay. Aamusuu yiri, iska aamusuu dhahay, ciddii la shaqayn kartana ha la shaqaysuu dhahay Xasan Sheikh. Marka dowladnimada yaa la burburino, dowladnimada yaa lagu cayaarin buu dhahay Farmaajo. Farmaajo 4 sano ma hadlin, 3 sano iyo googa waa ku afka isku qabsaday. Ma isagaa hadlayba? Warqad warqad buu soo tuuri jiray, halkii sanaba hal warqad buu soo tuuri jiray. Marka Farmaajo waxaa waaye Farmaajo nin wadani ah. Ilaahay hal mar buu na tusay, halkii marna dee waa ogey dalkaasuu ka dhigay shacab qaylinayo iyo shacab la fiiqanayo iyo shacab hoogay iyo shacab ba'ay iyo shacab guryahooda laga kicinayo. Annagu maanaa arkin Farmaajo markuu fadhiyey, makhraati baan ka nahay. Ummadda inta aqliga qabta oo maskaxda fayoow leh, hadda dadka xanuunsanaya ani ma sheegin, dadka xanuunsanayo oo dhibaatada haysato oo qabyaaladda, hataa maanta qabyaaladda wuu ka hadlay. Qabyaaladda sidee dadkeena looga dhaqayaa? Marka waayahay, dadkeena halkaas waxaana dhigay waa qabyaaladuu dhahay. Marka maxaa see looga gudbaa marka qabyaaladii? Odaygu weyn oo ciro leh qabyaaladuu ku waramaa, gabadha yarta oo haddeer soo kacda qabyaaladay ku waramee, islaanta weyn oo caruur dhashay oo hooyo ah qabyaaladay ka sheekeynee. Sidee looga tirtiri karaayo? Maanta uu kusoo daray khudbadiisa, dadka qabyaalad baa halkaana dhigtay uu dhahay. Waa sax. Qabyaalada sidee looga tirtirahee dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya sidee qabyaalada looga tirtira? Sida qabyaalada looga tirtirayo oo keliya dadka Soomaaliyeed waxaa waaye inay helaan madaxweyne ciidan xoog leh oo awood la dhiso. Ileen Soomaalidu way cabsataa, moogtahay? Soomaalida hadda dibadaha markay imaadaan edab bay leeyihiin, waxay ka baqaan sharciga. Marka meeshaas ay joogaan ee awoodala way ka baqaan. Soomaalida halka keliya ee qabyaalada looga tirtiri karo ee afkooda sharooto loo saari karo waa in la helo dowlad cadaaladda ku shaqayso, dhisto ciidan xoog leh, soo celiso maxkamadihii iyo dastuurkeennana la qabyo tiro, maxkamadihii sare aanu samaysano, ciidan awood leh ka gees ka geesda, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Maxamed Siyaad Barre yaa hadli jiray? Allah u naxariistee. Ma cid baa qabyaalad ka sheekeyn jirtay? Ma cid baa qabiil ka sheekeyn jirtay? Maxamed Siyaad Barre waagu joogay. Waxaanu u baahannahay madaxweyne adag, laga baqo, ciidan noo dhiso, ciidan xoog la noo dhiso. Soomaaliduna waxay ka cabsadaan waa ciidan. Mar horaana ka hadlay ani, Soomaalida wax kale kama baqaan, sharcigay ka baqaan Soomaalida. Sidaa unbaa qabiilka looga tirtiri karaa. Laakiin haddeertan waa isku dhexyaac. Waa arkayseen dadkii ummadii Soomaaliyeed waxay samaynayeen. Maxkamado ma haysano, dastuurkeenna waa qabyo waaye still. Waxa waaye 4.5 kana waa ogtihiinoo dowladda dhanaaba waxay ku dhisan tahayba qabiilay ku dhisan tahay oo cartaana loogu soo sameeyey. Waa la socotaan qabyaaladda. Marka sidee oga baxaynaa? Annaga dhan baaba 4.5 baan ku samaysannahayba. Gebiga iyagaba dowladda iyadu waxay ku taagan tahay waaba 4.5. Waa arkayseen shalay toole hadda wixii ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka dhexdiisa waa cayaal weero. Waa aragta mikrofoonada isu qaataan, maxaa yeelay qof walba qabiil buu meesha u fadhiyaa. Marka sidee qabiilka looga saaraa? Marka cayaalka dhalinyarada see qabiilka looga saaraa? Ummadda Soomaaliyeed see qabiilka looga saari karaa? Qabiilka waxaa looga saari karaa in 4.5 ka laga gudbo. Farmaajo khudbadiisay ku jirtay maanteeto uu dhahay qabyaaladba halkaasna dhigtay. Qabyaaladda baarlamaankaa ku dhisan bee, baarlamaanka Soomaaliyaba qabyaalad ka samaysan be oo ishaysta inta mikrofoonka isu qaataan. Waa iyaga maanta shalay toole may ahayd markuu dhahayay Muuse Suudiyo Laxow, armahan xaa kaa yaallo? Adigu baryaad kasoo jeedaa, ma dhulaa bartaan kaa taalo mase dhulbaa meeshaan kaa yaallo? Maxka war waxaan ku dhahay baarlamaanka dhexdiisiyaaba waxaas ka dhex socdaaye. Sidee marka qabyaalada maxay ta looga gudba? Sharcigeenii dhammaa iyo Baarlamaankeenii dhexdiisii qabyaaladaa ka dhex socoto. 4.5 aa naloo sameeyey. Haye, ilaa 4.5-ka laga gudbo, ilaa maxay ahayd tooley dastuurkan la qabyo tiro, ilaa dadku ay sinmaan oo dadku ay noqdaan dad siman, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan ummad siman, lagama tagaayo qabyaaladda. Hadalkii Farmaajaan daba socdaa ee maanta uu dhahayay, uu khudbadiisa ku jirtay, uu lahaa qabyaaladda dadka halkaas waxaana dhigay waa qabyaalad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, howl adag baa noo taallo, waa run, howl adag baa noo taallo. Waxa waaye dastuurkan in la qabyo tiro, waxa looga gudbaayo qabyaaladda, dowlad xoog leh oo quwad leh in la helo, 4.5-ka meesha in laga saaro, gebi ahaantiisaba laga saaro meesha. Qabyaaladda saasaa looga tirtiri karaa dalka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne daacad ah oo wanaagsan oo dalkan sharaftiisa, sumcaddiisa soo celinayo, ummaddan Soomaalida masaakiinta aan u gargaaro, siba sibay dhaantaaye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo. Ma garateen? Marka waxaan leenahay Farmaajo waa mahadsan tahay, waa madaxweynaha keliyan hadda aan qalbiga aan ku dejisano oon quluubta ku dejisano shacabka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Waa madaxweynaha keliya inaan qalbiga iyo maskaxda aan ku dejisano, waa asaga oo aan isleenahay kanaa ugu roon oo ugu rajo fiican hadduu soo fariisto, kolow ciidan noo dhiso hataa xoog leh. Madaxweynaha keliya aan ku tashanayno dadka gudaha joogiyo dadka dibadda ku maqanba waa Farmaajo. Marka Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si fudud oo dhib yar uu kusoo noqdo, Ilaahay idamkiisa, kol uu noo dhiso. Soomaali hadda kow maba joogtee, kolow ciidan noo dhiso xoog leh oo awood leh, xataa siba sibay dhaantaa, moogtahay. Insha Allah step step waaye,